Nabadoonnada iyo cuqaasha oo kaalin hogaamineed ku dhex leh bulshada ahna hormuudka dhaqan ayaa markan qayb ka noqonaya howlgalka Hillaac ee la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah. Kulankan oo ay isugu yimaadeen nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari, maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso, xubnaha guddiga garab istaagga iyo taakulada ciidanka oo ay ugu horeeyaan xubno ka socday labada gole ee dowladda. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey sidii nabadoonnadu ay qayb laxaad leh uga noqon lahaayeen howlgalka Hillaac, maadaama ay ka mid yihiin jiheeyayaasha bulshada.
Waxaan rabnaa inaa cod dheer iyo cod dheer iyo cod gaabanba ku tidhaahdaan in arrintaas aa ka qayb qaadanno oo iska dhammaystiro, oo Ilaahay idankiis maalmo kadib aan isugu nimaadno halkan waddanka oo nabada oo xasiloon oo aynaan cidna ka gabanayn oo cidna meelaha aynu ku jirin. Waxa diyaar aanu nahay inaannu odayaasha ay noo yihiin lafdhabar oo u yihiin hormuud hawl kasta oo la qabanayo. Dadka waxaa tihiin, anigu idinkaan idin ka mid ahaa inu ka soo baxay, waa og tihiin. Waxaana dadka hawsha isaga taagan had iyo jeer, haddana maaragtay aan loo xilqabin oo iyagu diranayaasha ah oo aan la dirin. Waxaan rabnaa hawshiinni aad wadi jirteen oo aynu ku wada jirray inaad hore usii waddaan.
Maanta waxaynu isugu nimi waa waxaa ogtahay makuu sheegaa. Waa ognahay dagaalka waa ku jidhaan, safka horaa ku jidhaan, wiilashiinni baa ku dhimanaya, sahaydii iyo ololihii oo dhan dhinaciinaa kaga jidhaanin. Keliya inaynu dardargelinno wejiga labaad oo gabagaba ah. Intaas baan odayaal idinku yeeray. Shaqada aa wadaanna waa ku mahadsantihiin. Meel fiican buu halgankii maraya. Nimankaa ina ku soo duulay oo ajaanibta oo raba dalkeenna inay qabsadaaniin, inaynu iska xorayno oo xornimo ku noolaano, aynaan gunnimo ku noolaan.
Odayaashu door bay leeyihiin. Doorkooda waxaa weeye isku xidhka shacabka iyo dowladda, dowladda iyo shacabka u dhexeeyaan. Doorkoodu waa kaa, waa wax kasta oo looga baahdo oo ah yacni isku xidhka dowladda iyo shacabka bay leeyihiin. Waana joogaanoo waa kuwaa fadhiya. Waxay ila tahay dee nin fadhiyo istaag lama yidhaahdo. Waa amba faydniba waxba hay farin, iyagana intaasaan kaga baxay. Amnigu marna waa daakhilka, marna waa dibadda, labadaba waa loo baahan yahay. Weliba waxay u baahan tahay in qolada dowladda aan la hadlayaa dhinacyada darfaha in ilgaara lagu eego.
Laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Naftu wakti bay go'aysaa, wakhtigeedana ama sariirtay ku dhiman doontaa ama wixii kale oo Ilaahay u qadiray unbay ku dhiman doontaa. Laakiin waxaan rabnaa waxa saxda ah inaynu ka hadalno haddaynu caawa dhimanayno. Shalay bay ahayd, horteennaa lagu wada dilay, lacagta lagu dilayana innagaa layna ka qaaday. Yaa odhanaya waa been warkaas? Waxa lagu dilayo innagaa layna ka qaadayey, telefoonnaa la soo direeyey, lacagta innagoo halkaa joogtaynu diraynay, innagana markaasaa layna ku laynayey. Waynu ognaa. Maanta runtii waxaa bogaadin mudan go'aanka geesinimada leh oo Puntland ay qaatay oo madaxweynaheedu uu qaatay oo maanta aynu dhexda kaga jiro. Kaas ayaa wuxuu u baahan yahay in la bogaadiyo, in laysgarab taago, qof walbina jahada uu leeyahay inuu qaato. Arrinta muhiimkaa middaa wey.
Waxa dalka ka jira iyo waxa ka socda baynu gogosha tan iyo galaha kan isugu nimi. Nin walbina doorku ku leeyahay waxa weeyaan waa garanayaa. Maanta nin derbi fadhiyaa inuu jiro maanta u malayn maayo. Kii fadhiyaan hadde waa fulay ama waa nacas weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ka shaqayno garab istaagga lagu wado dhibaatada ka jidha gobolkeena ama buurheedha ka jidha oo muddada 15-ka sano ah ka jidhay gobolka eenu joogno ayaa maanta waxay maraysaa meel wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna ka gabagaboodaan rajaynaynaa insha Allahu.
Laakiin annaga nabadoonnadii wax naga qaldan yihin. Sababtu maxay tahay dheh? Madaxba ma lihinba, wax guddoomiye ma lihin, guddoomiye ku-xigeen ma lihin, midna ma lihin. Ummaddu waxay leedahay nidaam bay leedahay, nabadoonnadu dadku leeyihin, ururada yihiin. Weli ma aana arag nabadoonno keligood in loo yeero mooye iyagu isu yeeraya. Marka waxaynu dib isugu noqonno hawsha magaalada ka socota. Nin walba waa la socdaa, yayna odhan hadlayna qoro. Innagu aynu tashanno, isu nimaadno, guddiga samaysanno, wixii dadkii loo diri lahaa furunta loo diri lahaa nabadoonnada innagu iska lisgarayno.
Waxyaabaha uu u baahan yahay ha laga taageero, ha la siiyo.
Waxaa laga yaabaa in laga baqaayo haddii gacanta ay u gasho shacabka iyo ciidamada u gasho, dadku waa qabaa'ile, sow hadhow biri iskula noqdeen. Ma jirto. Gobolkan iyo Puntland dagaal sokeeye waa ka dhammaaday, waa uu ka dhammaaday, faraha laga taagay, inaanu macno lahayn baa la ogaaday. Waxa weeye dadku waa isku mid.
Waxaa halkan aynu isugu nimi maanta inaynu sii laba jibaarno oo intaa yarta ah oo hartay aynu isa sii raacino, innagoo iskaashanayna, oo aynu sii dhammaystirno si aan mar dambe dhulkeena looga maqal argagixiso iyo khawaarij baa joogta. Idinkaana waxaa tihiin indhihii iyo hormuudkii bulshada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadkii firxadka ahaa oo Daacishta ka soo baxay oo lagu qabtay magaalada Boosaaso iyo kuwii dhagaraha waday, intaba waxaa qabtay dad shacaba bay ahaayeen. Runtii dadka marka hore gacanta ku dhigay shacabkay ahaayeen, laamaha ammaanka la wadaagay. Shacabku waa soo jeedaa, waana isku duuban yahay, dadkiina waa ay wada kaceen. Wareegii koowaad ama dagaalkii koowaad oo Daacishka wejigii koowaad si fiican bay dadku ugu baraarugeen.
Tidhaahdaan Puntland haddaan nahay reer bari, annaga haddaan nahay, annagaa idin hor soconna odayaashayadiiyow. Odayaal wax looma tilmaamo. Dadka reer Puntland maanta markaad tidhaahdaan annagaa idin hor soconna oo halganka idinku hogaaminayna, inta kaloo reer Puntlandna iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaa la gaarayaa guushii kama dambaysta ahayd. Askariga qoriga sita oo Daacishna wareegga labaad buu ku dhammaanaya. Wareegyada saddexaad iyo afraad oo madaxweynuhu ku dhawaaqay waxay noqon doontaa nadiifin iyo sirdoon iyo qofkii lagu tilmaamo inuu nimankaa raad ku leeyahay in la dabagalo, la soo qabto, ummadda laga dhex saaro, la takooro, la xiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.